Dhowaan ayay ahayd markii ururka ardayda Somaliland ee dalka Uganda ee loo soo gaabiyo SSAU ay soo saareen war-saxaafadeed cabashaa oo ka dhana wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Uganda, Xamse Xaaji Dool, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu ardaydaasi ka dhex wado khilaaf, musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin. Haddaba guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Uganda, Cabdirasaaq Cali Jaamac, oo khadka taleefanka aanu kula hadalnay, ayaan wax ka weydiin doonaa waxaa jira. Guddoomiye, soo dhowow. Ugu horreyn kusoo dhowow Bulsha TV. Waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Uganda. Ugu horreyntaana su-aalahayga u gudagelin, guddoomiye, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee jaaliyadda Somaliland waddanka Uganda.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan dhow Bulsha TV, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa shacabka Somaliland dhammaantiin meel kastuu joogo. Xaaladda guud haddii aan kaa siiyo jawaab, waxa ay tahay annagu waxaanu nahay ururka jaaliyadda Somaliland, guddoomiyaheedina waa aniga. Ururkayagaasi waxaanu ku dhisanay dadkayaga jooga Uganda, ama ha noqdaan dad baahi ay hayso oo aan waxba haysan, ama ha noqdaan dad xanuunsanaya, in aanu caawino oo wixii aan tari karno aanu tarno. Afar qodob baana muhiimka ah: inaanu isku xidhno bulshada Somaliland oo kow ay ka tahay dhalinyarta iyo ganacsatada iyo dadka u dhashay marka hore waddankana Somaliland ka soo jeeda. Taasina waa muhiimadda koowaad ee aan ka tixraacnay. Waxaa markaa annagu aan ku shaqaynaa, haddii aan kuu sheego, horta waxaanu ku shaqaynaa annagu yacni volunteer, volunteerkaasoo cidna aanan mushahar kaga qaadan. Annagu aanu isdirnay, isu dirnay si dadkayaga baahidooda aanu ilaalino. Waxyaabo badan oo aad u waaweyna way naga soo mareen. Dee taasi waxa weeye tajaaliyadda.
Guddoomiye, haddaan su-aasheeda xigto u gudagalo, waxaa jira khilaaf u dhexeeya ardayda ku nool waddanka Uganda ee reer Somaliland iyo Xamse Dool oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya waddankaasi Uganda. Khilaafaa u dhexeeya, khilaafkaas muxuu salka ku hayaa?
Weli khilaafka horta ardayda u dhexeeya isaga iyaga iyo wakiilka Somaliland waxa weeyaan khilaaf aan caqligalahayn. Sababtu tahay ardayda iyo dhalinyartu horta iyaga ayaa ismaamula. Ardayda waxa weeyaan maanku iyaga ayaa isdoorta, cidima dhex gasho. Qof walbana hooyadii aabihii baa soo dirtay, qof walbana dhaqaalihiisa wax kala dadkooda. Annagu waxa koowaad ee ardayda naga soo gaadhaa waxa weeye laba qodob oo qura. Mar 2% qof oo loo baahan yahay baahi inay noqdeen ama ay xanuunsadeen oo dadkooda wax tari kari waayeen inaanu ka caawino, iyo mar qof xumaaday, ilen dadku ibni aadan weeyaane, aanu dalkii ku celino. Labadaasunbaa naga soo gaadha. Guddi doorashay ardayda hore samaysteen, si wacan bay isu doorteen, arday bay doorteen, gudoomiye ka dhigteen, maamul bay samaysteen. Annaga waxay nagu yeedheen xafladii, manaanaan ogeyn meelay ku samaysteen, waana majoritigoodii. Khilaafku markaa wuxuu ka dhacay wakiilka Xamse Dool. Waxa uu sameeyey, halkii uu odhan lahaa maxaa dhacu isu keeni lahaa ardaydii, annagana nala soo hadlaa, anigoo meesha goobjoogo ka ahana oo ay ii yeedhaan oo odhan lahaa guddoomiye, arrintanaad ka qayb gashay, aynu isu nimaadno. Wuxuu sameeyey si degdega cid uu doonayay isagu gacanta ku sito ayuu yidhi waa guddoomiye, guddoomiye xigeen. Halkaasuma ka dhacay khalkhalka iyo qaybta ardaydu bartaasay ka dhacday. Dee taana gacantiisa ayuu ku geysto, isagaa ka mas-uula.
Guddoomiye, doorashada ay ardaydu qabteen ee ku doorteen guddoomiye cusub waxay ahayd 20-kii bishii Juun ee sanadkan. Ma ahayd mid si cadaalada u qabsoontay?
Si cadaalada u qabsoontay, tiifiyadaad ka arki kartaa. Saddex arday baa isdoortay, waxay dhigteen sanduuq, sidii ay usoo kala baxeenna waa la arki karaa. Si cadaalada ayuu arrinkaasi u dhacay, waana majority-ga arday ahay.
Guddoomiye, Xamse Xaaji Dool waa wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Uganda. Ma jirtaa wax wada shaqayna oo uu la leeyahay jaaliyadda Somaliland ee Uganda?
Walaa, halkaa haddii aan ku sheego, wakiilka Somaliland iyo wakiilka ku-xigeena jira. Wakiilka Somaliland wax wada shaqayna oo jaaliyadda uu la leeyahay ma jirto. Ilaa 2013-kiina waa joogay. Wax xafiisuu samaystay ma jirto. Wax taargadoo ka muuqda wuxuu Somaliland u qabanayo oo aanu aragnaa ma jirto. Yacni ninkaasi waxa uu ku suntan yahay uu mushaharka uu qaato oo qura inuu isagu isticmaalo, oo yacni hadday noqoto qaadaan laga rabo ama ardayda ha noqoto.
Ama ha noqoto dadka annagu aan qaaraan ka ururino. Yacni wax ninkaa naga soo gaadhaa ma jirto. Markaa arrintaas waxay ku kooban tahay isaga uun. Isaga markaa waxaa ku xiga nin wakiil ku-xigeena oo la yidhaha Mustafa Cawil Curyaan. Ninkaasi waa ninka uu macquulsan jagaduna uu imika hayo sida aanu qabno. Xafiiskuna intaa muu ahaadeen bilaa xafiise, beri hore ayuu xafiisku samaysnaa sida aan qabaano.
Laakiin guddoomiye, wakiilka Somaliland Xamse Dool wuu hadlay, warbaahinta ayuu u warramay. Waxa uu sheegay inuu xafiisna jiro, ardaydan uu ugu shaqeeyo amba jaaliyadda reer Somaliland ugu shaqeeyo. Arrintanma waxaad ku tilmaamaysaa waxba kama jiraan?
Walaalo, gambar baa lagu wada fadhiyaa adduunka, warbaahin baynu haysanaa, wax waliba way iska cad yihiin, wax qarsoomaa ma jiraan. Ardayda sida aan kuu sheegay, annagu jaaliyad ahaan annaga wixii dhiba noola yimaadaanay soo gaadha. Hadday noqoto jaamacadahooda dukumentiyada la weydiiyo iyo tasdiiqinta ay uga baahdaan waddankan, inta safaaradda Soomaaliya tagaan, halkanna wax ala wax u yaalla isagaana gabay inay tagaan ma tageen. Hadday jirto wakiil dhaba oo dadkiisa iyo ardaydiisa la shaqaynaya.
Guddoomiye, dhowaan ardaydu waxay soo saareen warqad cabasho ah oo ay u soo direen dowladda Somaliland oo ka dhana wakiilka. Sidee kula muuqataa cabashadaasi?
Wallaahi cabashadaasi aragti ahaan waxay noola muuqataa markaa fikirkeyga si badan u baadnay annaga iyo ummadda halkan joogtay Somalilandba mid saxa oo barteedii ay dhigeen.
Markaa musuq maasuqa iyo isdabamarinta khilaafka ardayda dhex dhigay ee warqadda ku qoran, ma waxaad leedahay way jiraan waxaasi?
Horta ta musuq maasuqaa timi, musuq maasuqa dee anigu wax uu ummad ka cunaya kala maalaga. Waxa uu musuq maasuqaa shaqadii loo soo dirsaday oo ahayd mushaharkan loo soo dirayo, ile wax kale kuma qabtee inuu magacii dalkiisa kusoo saariyo, sharaftiisii, ardaydiisa iyo ummadiisa jaaliyadana la shaqeeyo. Dee marka uu la shaqeyn waayo, wixii isagii ay ku koobnaadaan ee hantigii loo soo dirayay ee dowladdu u soo diraysay ugu tala gashay waxqabadka ka muuqda Somaliland uu noqday inuu ku kala qaybiya, dee way imanaysaa arrinkaa aad sheegaysaa, waanay tahay de.
Waa tahay guddoomiye, ardayda Somaliland ee waddanka Uganda 20-kii bishii Juun ee sanadkan Cabdiraxmaan Cismaan Ibraahim ayay doorteen. Ma kula tahay hogaamiye ku habboon xilkaasi loo doortay?
Xilkaa hogaamiyaha u doorteen inuu ku habboon yahay ayaan ku caddaynayaa. 18-kii May ayaanu halkan ku qabannay. Ninka fikradda koowaad ee soo jeediyey yidhi anaa qabanaya isagu ahaa. Markii aan la fadhiisanay wakiilka Xamse, anigii isaga ayuu noo yeedhay. Wakiilku wuxuu yidhi wax lacaga oo la hayo oo qarasha oo lagu qabanayaa ma jirto, meelaan wax ka keenaya ma jirto, iska deynaa doorkan ma qabanayno. Inankaa yari isaga ayaa tunka u ritay, wuxuu yidhi anaa qabanaya ee igula shaqeeya uun, weliba waan kugu soo macsuumayaaye sida aynu iska ogaano. Sidii baanu ku qabtay, kuna dhaqaaqay, kuna tawagalay, kuna soo ururiyey qarash 7 milyan ka badan. Waanu qabtay oo way u horgashay. Markaa ninka noocaasi waa uu qaban karaa mid guddi oo ardayda dhalinyarta iyo mid ka weynba.
Adugu waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool waddanka Uganda. Adigu ma isku dayday inaad dhexdhexaadiso khilaafka u dhexeeya ardayda iyo wakiilka Somaliland?
Anugu horta waan isku dayey dhexdhexaadintii aan ugu talagalay ninkaa Xamse ee wakiilka ah ayay ka socon weydo. De waa kan isagu qabsadayba guddoon cusub. Marka waxaan qabaa arrintaa ninka aan kala fadhiisanaya aanu doonayo sida fiican in aanu dhammayno ardayda isugu keenno, ninka lagu yidhahdo Mustafa Cawil Curyaan oo ah wakiil ku-xigeenkiisa oo ah nin macquul ah.
Su-aasheeda ugu dambaysa waxay tahay, ka guddoomiye ahaan maxay tahay talada aad u dirayso dowladda Somaliland, hadday noqoto wasiirada ay arrintan khusayso, sida wasiirka arrimaha dibadda, sida wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Waa maxay fariintaad u diraysaa?
Fariinta aan u dirayaa waxa weeye, hadday tahay madaxweynaha iyo xukuumadda oo isku dhan iyo wasiirada iyo shacabkaba, in ay ka fiirsadaan qofka ay soo magacaabayaan, sababtoo ay tahay qofkaasi magacii sharaftii Somaliland buu huwaya, shaksi maaha, waa nin ballaadhan. Ummaddu hadday shaksigaa ku aragto inuu yahay qofaan waxaan u qalmin oo nolol kale ku jira, dee magacii Somaliland ayuu qofkaas dhulka la galay. Marka waxaan ka codsaa oo aan baaq dheer weliba dirayaa in ay ka fiirsan wakiilka ay magacaabayaan.
Maxaad ula jeedaa marka? Ma waxaad leedahay hadda Xamse Doolaa wakiilka Somaliland u fadhiya Uganda uma qalmo xilka u hayo?
Dee waxaa kuu caddaynaysa walaalo, ilaa 18-kii iyo ilaa maanta oo 22 ayuu fadhiyey. Somaliland meel laga maro iyo meel cid isugu timaado oo xafiisa oo ay leedahayna ma jirto. Dee markaa ma u qalmaa? Adaan ku weydiinaya abe.
Maxay kula tahay adiga?
Aniga waxay la tahay inaanu u qalmin, la keeno qof u qalma oo Somaliland ay ka fiirsato oo isku wadi kara ummadda iyo dhalinyarada oo garanaya danta loo doortay iyo waxa meesha loo keenay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Uganda, Cabdirasaaq Cali Jaamac. Guddoomiye, waad ku mahadsan tahay waraysigana siisay.